Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal wax yar, wax yar, wax yar. Horta each and everyone waa salaamantihiin. Today I'm not gonna read names. Waxaa layla soo sheergareeyey wiil la dhaho, I mean, nin weyn waa ilaaha weyne waaxid ah, Cilmi Naaleeye Axmed. And I am assuming he is Farmaajo qoladiisa because dadka like such as me, aniga markuu Xasan Sheekh meesha uu wax ku qaatay, siday u wada qaateen asaga iyo madaxweynaha Farmaajo, wax walba waa idinla soo sheergaraya. And I think I'm not like Farmaajo cidiisa. Xasan Sheekh, he's Abgal, and I think inaan Abgal ahay. And not only that, annaga Abgaalkeena qofka xun waa xun yahayaan waa karnaa intaan social networkingka soo fariisano, ehelkayga gardarro kuma soo garab istaagno. At least taasaa dhaannaare ayeydey. Laakiin ninkan Cilmi Naaleeye Axmed waa qof weyn, ilaaha weyno waaxid ah. 1 saac iyo 2 second iyo 2 daqiiquu hadlay iyo few seconds. Wuxuu ka hadlayaa accountability. Accountability af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa, let's say xilaad ii dhiibtay, xilka markaad ii dhiibto, wixii saxahna sheegmo way ka dhan tahay, wixii qaladana waa in laygula xisaabtamaa. La xisaabtan waay. Marka annagii adiga maadaama af Soomaali oo Carabi ama Ingiriis ama Talyaani ku jiro aqabno, ani af Soomaaliga intuu gaara idiin sheegaya, inta kalena Ingiriisa raacinaya, hana iga xumaanina. I'm sorry inaadan Ingiriis baranin, but you still can haddaa rabto naftaada inaa wax ku tarto. Now ninkan wuxuu ka hadlayaa xukuumaddii Sheekh Shariif iyo wuxuu ka hadlayaa Xasan Sheekh oo isdaba taal. War annaga Abgaalka ahayna intaa baxnay, I tell you, day in and day out, Garbaharey ragga lacagta le Abgaalka intay tageena cimaamad laga soo saaray shiiqa weyn ee Mariixaanka ah, waa loo tegey. Raalli ahadaa layiri, shalay idin gafa, maanta xukunka inaan idiin dhiibnaan diyaar u nahay. We did that. Laakiin nasiib xumada jirtaa waxay tahay ree ayeeday qofkiioo xun keliyaba ma aha. Ninkan dadka wuxuu ku haystaa Sheekh Shariif baddi may wuxuu soo saaray, astaqfirullah, la astaqfirullah, atuubu ilayk, astaqfirullah, atuubu ilayk. Waa kala hadlay. Wuxuu soo saaray video, laba video oo laiska daba duubay oo ah Sheekh Shariif oo dhahayo badda meeshay ku saxiixeen Gaas iyo Cabdishakuur aniga ma ogeyn, warna kama haynin. Meesha kalena wuxuu leeyahay xilka yaad u dhiibtay, wuxuu ku jasteynaya dee Farmaajo. And I understand nin diyaarad loo diido waayo, still qaraarkii wadaan. Sheekh Shariif wuxuu weydiinaya marka waa la qosqoslaya, which is it is absolutely, it's not the becoming of a president. Like kuma ima farxad gelinayso inay presidento taagan inay laba presidentoo hore inay isugu tagaan. Aniga waa waxyaabahan inta usoo galay aan ku dhahay ninka qaladka laga galay wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Inuu soo galo Xasan Sheekh ma ahayn. Naagti tiriya ahay aniga oo toos inta usoo gasho idiin sheegtay inayna raalli ka ahayn, nacan ayaga u qabana aan leeyahay madaxweynahayga diinta ay dhehayso waa inaan follow up gareeya. Marka ninkan weyn, ilaaha weynoo waaxida, dulmidiido dulmi doonaan aragne, dulmi doono dulmi diido dulmi doon ha noqonine, hees ahaa la saaray. War hee dhahay, ilowsho dhowdiina umul maa tihiin. War ninkaa xilka u dhiibateenoo Ingiriiska ka keenteene xafiiska lagu dilay, yaa lagula xisaabtamay? Iska daa intii hore oo dhimato, faraha ka qaad. Intii hore xaqdarrada lagu dilay la wada ogyahay, dariiqyada lagu shuudayay, faraha ka qaad. Mayd maxaa u dambeeya la yidhi kii saaka la sii siday. Ninkii xilka ahaa siday ee xafiiskii uu ku shirayay lagu dilay, lagu qarxiyey, yaa loo yaa habeenba ka hadlay? Cilmi Naaleeye Axmed, walaalow, unlessaad umul tahood ilowsho dhowdahay, markaad maalin walba markii idinka laydin qabsado, markaad annaga nagu hasaawinaysaan qaladaadkii horee dhacay, qaladaadkii horee dhacay, rag baa ka dambeeyey, Kheyre iyo Farmaajo ka dambeeyey kuwooda. Marka idinka Waxa waaye qaladaadka ay day in and day out ay samaynayaan, indhaha iyo dhagahaad ka xerateen. Accountability aad dad ku qabsanaysaan. War annagii Abgaalka ahayna diaspora joogay iyo kuwii dalka joogay, kuwaas inay xun yihiin waa waxa idinka idin keennay. Idinkii maxaa samayseen marka? Zopa idinka soo horjeesaday, hantidiisii waa la qarxiyey. Cali Mahdi idinka soo horjeesaday, three times aa la qarxiyey xilka intuu haayo qofka la dhaho Farmaajo iyo Kheyre. Nin allaali iyo ninkii idin dido, Xawaadlihii ninkii haayo waa ka dejiseen, yes maana saarateen. Jawaari waa ka dejiseen, ninaa rabtiina saarateen. Jawhar ninaa rabtiina saarateen. Xamar xilalka dadaa rabtiina saarateen. War ma dadaad tihiin, ma dugaagaad tihiin? Hawiye idinma dhaho, wuu idin arkaa, wuu idinka aaminsan yahay, sharaftuu idinku soo saaray, ma rabo inuu idin daba maro. Waxaan la yaabay 8 sano hore qalad dhacay ee dadkii la tuuray, shacabkii tuuray, shacabkii agar la'aan dibadda iyo dalka aniga aan ku jiro maanta aan weli taageersanahay Farmaajo. Saxiisa sax aan taaganahay, qaladkiisa sax aniga aan taagana anoo dibadda jooga. Nasabnimadaas idinkoo niman rag ee Mareexaan ee dibadda jooga, ama niman kale ha ahaadano, ama odagiina 90 jirka ina Xoosha ha ahaado, maxaa sariigyada iyo maxaa idinka siibay iyo dadnimada maxaa idinka qaatay? Maxaa dadnimada idinka qaatay? Ilan cilmiyaad barateen, dibaddaad ku wada nooshihiin. Shalay xilka siduu kusoo koray, Allaha u naxariistee, Adeersiyaad waa idin sheegay mar iyo laba iyo saddex, waa idin xasuusiyey. Waxaan idin dhahay dowladda aad barakada ku sheegteen dowlad dad dishayay ahayd oo inqilaab samaysay oo dowladda xaqoo jirta afgembisay oo militarinimo iyo xukun cadaadin iyo maquunin xukun militariya lagu qabtay Soomaaliya 69-kii. Caruurtiina hadda dibadda ku dhalatay iyo hooyooyinkii dhaleen, haddaydan yacni umul iska dhigayn, ayada ilowsho dhow markay xanuunka horena ay qaylinayso, markay dhashana ooyeyso, farxad la ooyeyse. Labadaa idinka markaad leedahay Sheekh Shariif ha la xukmiyo, ninaad disheen aad stadio comis magac aad ugu darteen, idinkaa wacatay, idinkaa dibadda ka Taabid iyo Yariisowba idinkaa waca, Allah u naxariistay Yariisow, idinkaa dibadda ka keensaday, idinkaana caayay, idinkaana laaluush hoosta ka siiyey. Marka idinkii oo siyaasadiinnii loo jeedo oo dadka aad la shirtaan xataa nac ay idin qabaan, ehelkiinnii arxabkiinnii uu idin diiday, such as Dani, such as maxaan ku dhahaa, Madoobe. Idinkii dadka aad ka daba dirteen, Madoobe ma noqonayoy, Madoobe ma noqonayo, idinkii qaladaadkiina inta la arkay sidaad u galaysaan koonfur, kuwii idinka dhiiggiinnii iyo haybtiinnii ahaa ayaa idinka ashahaatay. Marka waxaad maanta samaynaysa ma aragtid, laakiin waxaad waqtiga jeceshahay ee halka sana, halka sana ah, ilan Febraayo waatan haddaan meydka cafiina la dhihin, November maanta, I mean November aan berri galayna insha Allahu tacaala, November, December, January and February, 3 years kamil. Dadka waxaa tihiin anama qaasiin ka dhisin Xamar, dariiqyada dadkii ay ka ganacsan lahaayeen dadkii albaabada ka xerayaa tihiin, risqi u diiday ee xoog. Waxaan ku dhahay ninba ninkuu ka xun yahay xilka loo dhiibay. Ninka maanta ka ah gobernatooraha Xamar, ninka ka ah ee xilka loo dhiibay waa ninkii la yiri xilkan haddaad rabtid, ani ninkan shalay anaa u wacday, haddaad dilanaysid dilo. Dadka idinka hubka isugu dhiiba ee hubkii soo gatay ee taalooyinkii soo gatay, waxaad dad tartaan iska badaa hantidii laydiin dhiibay, gaal iyo islaan ay joornaallo idinka wada qoreen. Yacni qaladaadka aad ku jirtiin keliyaba ma ahan inaad Al-Shabaab leader, inaad Al-Shabaabka la wado ee habeen iyo maalin lagu hadaaqo, inaad idinka leaderkiisa uu Farmaajo yahay. Haddii Washington Post lagu soo dhigay, haddii CNN laga sheegay, haddii Carabta laga sheegay, haddii adduunka laga sheegay, weli Cilmi Naaleeyo, walaalow macaanow, qof aayadaha Ilaahay akhrinayo, duceynaya, nin weynaa tahay aboowe, ma xishootiin miya? Aboowe, ma xishootiin miya? Yacni ceeb badda idinkama dhaqi karto, badda idinkama dhaqi karto. Dadkii aad idinka xilalka u dhiib, war Xidigaa la diray. Xidig wuxuu degan yahay 14 sano guriyuuna lahayn, nin degan ayaa xil u dhiibtan dowladda hadda jirto. Iska daa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo asaga ku meelgaar xilka u hayay, oo weliba White Houseka looga siiye bilad wanaaggii iyo yacni dhimashadii intay yarayd. Ninkan 3 sane ka yar joogay 20,000 sii maraya dil intuu dadka dilay. Kanaa difaaci, qabiilaa ku difaaci. Waa ilowsho dhowdaha Cilmi Naaleeye Axmed. Waraba cilmi aa hayso, ani waxaan ku dhihi lahaa waqti ha isaga soo dhuminina, dadkana ha hasaawinina.
Waxna nin bani aadan oo waqtiga asxaabihii dhalanin yaan la dhihin indhaha laysku qabto markii la magacaabayo, ha la dhaho radiallahu canhuma. Takabur intaasaa idinkaga filan, takabur intaasaa idinkaga filan. Ninka baasaboorkiisi loo jarjaray, loo diiday, la yiri nooma imaan karo, nin Al-Shabaab leader ah baasaboorkeena waa u diidnay nin la yiriya caawa annaga madaxweyne noo ah. Markaasaa waxaa ka shekeynaysaa xilal dadkii soo haayee, dadkii shacabka Xamar jooga ay tuureen. Aaminaad idinka laydin aamino keliya. Maantana dadkii Xamar jooga aynan shaqo aadi karin, dukaankoodii furan karin, kii dukaanka tagay agoon iyo rajahaayana la tooganayo, meel lagu toogtay iyo wax toogtay midna aan lahaynin, rag hubaysanoo tuutaysan, caruur dibadda ka timid ee waddankoodii timid dadkii biidsada ku dilayay, rag hubaysan dadkii hoteelada gelayay. Zoope intii kunoo aragtay god lagu riday ee aanan habeen laga hadlin qof sameeyey iyo meelay ka timid ee aanan dib laysu weydiinin. Dadka hadda jooga falka ay samaynayaane la wada arko ee laga wada aamusan yahay. Dowladdan hadda ani adiga ahay cambuur camalan kor isaga siibi lahaa. Hal sanoo kalaa dhiman. Waa dowladda keliya intaasoo hanti soo qaadatee taalla keenta ayadoon dalkii wax u qabanin. Taallo dadkiioo gaajaysan, ila dhaqaalo lahayn, kii jaamacadda ka soo baxa meeluu ka shaqaysta lahayn, kii tuuga ahaa ee dadka dilaya aan la dabagelaynin. Dadka waxaa tihiin Al-Shabaab u dhiibtay dekedda $860,000, nearly $1 million. Dadkii waxaa tihiin Amxaare siiyee hub ku soo gatay. Soomaaliyana dagaal kuma jirto. Dadkii waxaa tihiin Turkish diyaarado dagaal ah soo qaatay ee aan dadkii shicibkii wax loogu dhiibay aanan ila dhaqaalo u samaynin. Marka Cilmi Naaleeyo, waxa adiga ku dhegaysanaya ee kaa dhegaysanaya Sheekh Shariif afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlo. Mayd waxaa u dambeeyey kii saakila sida ninkii iyo naagtiisii tuutaha wada wateen maalinkii xilka loo dhiibay ee yiri ma aadayno Etoobiya, isuma dhiibayno, isuma dhiibayno Kenya. Ninkii dadkii inta ka carara ee hantida inta kala carara ee Kenya iyo taga waanu qabanaynaa, waanu xirxiraynaa. Ya Daahir Aweys iyo Axmed Madoobe maxay ku kala duwan yihiin? Idiin sheegaya. Axmed Madoobe waa nin Harti ah. I don't know, Harti oo non Harti, I don't know wuxuu yahay Axmed Madoobe. I mean, Ogaadeen waa, laakiin say isku leeyihiin ma garan karo. Axmed Madoobe nin Daarooda waaye, gobol uu haystaa, shuftuu ahaa, dadkuu dili jira. Daahir Aweys Habar Gidir waaye, waa xiran yahay. Robow Raxan Weyn waaye, waa xiran yahay. Any other oo shufto ah waa xiran yihiin, laakiin the other shufto, nin villada guriga u muuqata nin degan ee in adeerkiis ah Kismaayu raba inuu xil u dhiibo. 14 sano guriguuna lahay inuu degan yahay. Dadkii markay u tageen wuxuu dhahay bistoola idin qaadanaya, madaxa idinka saaraya haddaa agteeda soo martaan. Dowladda 100 jeera loo sheegay, 100 jeera loo sheegay, waa loo tegay, toosaa loogu tegay Farmaajo, waa laydinkaga qaadahu dhahay. Far baasana ma samayn. Hay, ninkii xilka ka dishayna, ninkii xilka ka dishay abaalmarin waxaa looga dhigay inuu dadka guryaha ka bixiyo, dadkii guryaha hore lahaa inuu guryahoodii siiyo. War nin dilaa oo shufto oo jidka taagnaayo qori haystaa xil u dhiibatay. Cilmi ina Cilmi Naaleeye, I mean, I don't know what was his name, something Cilmi Naaleeye. Adigiimaa marka maanta intaad meel soo fariisato, adigiimaa maanta intaad meel soo fariisato, rag soo hor fariisato, adigoo weyn, Ilaaha weyn oo waaxida ee aayadda Ilaahayna akrinaya, adigimaa dad shalay xilkii haaya annaga aan tuurnay, reexamarkeennii aan tuurnay ee aan dhahna ma rabno, tuugo waay, oo aan sheegayno weliba aniga aan ku jiro dadka dhahayo tuugo waay, waxbay xadeen, xilna looguma tegin. Adigiimaa inta caawa meel soo fariisato habeen walba waxaan ku dhahay habar maskiina toddoba ciyaal haysatay, 14 jir uu ugu weyn yahay, baxda rabtay inay daawo soo iibsato, shufto dishay, dukaankeedii laga dishay, ee caawa aanan la dabagelaynin. Adigii xilka caawa hayay ina obviously dee dowladda aad support garaynaysaa. Marka waxaadna xasuusinaysaa Sheekh Shariif iyo ninkii aan shilin loogu tegin. War inay tuugan yihiin kaas annaga kuu sheeg, annaga uu naga dhashaa kuu sheegna adu, laakiin raganimo ma kartaa? Kunkii kuna sheegateen kun ka badana dhimatay. Zoope hoteelkiisii dadkii dumiyey.
Waxaa ballan igu ah ninkii la qarxiyey inaan magdhow siiyo. Waxaa ballan igu ah inaan nabadgelyada sugo. Waxaa ballan igu ah ninkii ku qudbayo caawa still madaxweyne noo ah ee aan ku daba faylayno xafiiska dadka ka shaqeeya ninkii lagu dilay. Weligay ma arkin qof Qadar loo qaada caafimaad except Yariiso, ee weliba markuu dhiman waayo Fahad Yaasiin laga daba dira. Adinkiima caawa ee caawa weliba abaalmarin asaga looga dhigay safaaradda Faransiiska loo iibiyey hantida shacabka si lagu dhahay safaarada iyo adduunyaha ku wada iibinaysaan. Wax idin qarsoon male, because meeshan Maraykana kor idinka ilaalisa. Habeen iyo maalin waxaa ku wada sheekaysatiin waa la ogyahay. Habeen iyo maalin waxaa ku wada sheekaysatiin waa laydin ogyahay, waa laydinka ilaaliyaa hantida iyo dadka, waa laydinku ilaaliya. Dadka meesha idin soo saara ee Maraykanka ah, they know waxaad samaynaysaan. Subax walba waa laydinka qoraa, waa lasoo sheegaa. Marka ceeb idinma dhaqdo badda, cirkana idinma dhaqo aakhiro. I don't know Ilaahay meeshuu noogu wada taga, ileen Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay oo Ilaahay ka abaal sheegan weyse inuu masaaka waaga noo barsiiye. Alxamdulilah aan dhahno, aan Ilaahay u tukanno, u sujuudno, u rakuucno. Dadkii garan waayaan nahay 100% Muslim sheeganaya, caruuraha kufsanaya ee aanan sharci lasoo saarayn, ee dadka dilaya aanan accountability lahayn. Adigiyo nin weyne maanta oo arka gardarrada iyo dhibka lagu hayo reer Koonfur, Banaadir, dhibka lagu hayo, dariiqyada laga xiray, shaqo loo diiday, kici waayey, hanti loo diiday, shaqaale ila dhaqaale loo diiday, taalooyin loo soo dhisa hadda. Qofka markuu cilmi leeyahay, Ilaahay aakhiro wuxuu weydiinaa cilmigiisii xagguu la tegay. Qofka hadduu Qur-aan yaqaano, aakhiro waxaa la weydiinaa Qur-aankiisii muxuu ku sameeyey. Qofka hadduu yacni dabaalbare, dadka dabaasha baro, ma bartay dad dabaal in la dhaho. War hee dhahaya, war hee dhahaya, war Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqoo isma dhaanta iyo dhasheedaa tihiin, isma dhaanto iyo dhasheedaa tihiin. Mid mid dhaama idinkuma jiro. 30 sano waxa saa noo galay ee dibadda na geeyey ee gabdhaheennii Jamaican iyo maxaan ku dhahaa Japanese iyo waxaan ku dhahaa waxaan diin lahayn iyo waxaanan samayn jirin iyo modeelaan noqonayo, kastuumo iyo rajisiina isku soo reebnay. Weliba hadda Facebookaan soo galnaayo, YouTubekaan soo galnaayo, waxaan ku dhahaa cawradeenniyaan bannaanka soo dhignay. Waa gaalowna keliya ma aha, markhaatiya isu yeelnay. Ninkii naagtiisa asagoo sex la samaynaya xalaashiisa ah, dadka baadaya, gabadha uu la sheekaysto, waxay ku wada sheekaystaan dadka kale. Zinadaada waxaa lagu yiri ha la sheergaraynin. Ilaahay wuxuu ku yiri labada qaladka gasho waa ka cafinaa. Maalinkay qof la sheergareeyana cafis iyo masaamax ma jirto, bannaanka bacsharka lasoo dhigaya. Marka dadka maanta annaga gabdhaheena yaryarka sidii pizzadii delivery u sameynaya, gabdhaha Koonfur jooga ee laga soo duubaya moosa la isgeliya ceeriina, dowladda hadda maanta taagan ee diin iyo awqaaf aanan shaqo ku lahayn, ee waxaan ku dhahay drugs, qaad, qamri, wax kasta dowladda maanta xalaalaysay, maad ammaanaysa adoo nin weyne islaana? I hope ilmahaaga Ilaahay inuu badbaadiyo. I hope Ilaahay ilmahaaga inuu badbaadiyo. I hope Ilaahay ilmahaaga inuu badbaadiyo. Adoo caawa meel badbaado la jooga, miyaad Xasan Sheekh iyo Gocane iyo Sheekh Shariif ha gocanina? 3 sana kasoo wareegatay. Time is up. Yesterday it's always history. Anaa kuu sheegay, maybe macallimiintiina si fiican wax idinma soo barin. Yesterday wax shalay dhacay xala dhalay kasoo qaado. Mahmahda Soomaalida ku tiraaho, waxa dhacay siduu u dhacay lama yiraaho. Qadar Allah wamaa shaafac Allah. Xilalka dadka aa u dhiibteen uu ka mid yahay gobernatooraha hadda haysta, waa ninka ka dilay xilka Yariisowe. Mana dabagalaysaan because Kheyre Farmaajo saaxiibkiis waay. Xilka haddaa rabtid waxaa lagu yiri aday kuu taallaa, waa loo fududeeyey. Marka idinkii shalay ninkaa disheena la waaye, bamkii meeluu ka yimid, idinkoo hubkii oo dhan geeyey, maxaan ku dhahay, ii sheeg, oo u dhiibtay Puntland ayaa la waayey. Marka dadka ku sheekaynaya waxaan daniyan ka ridaynaa xilka, waxaan ka ridaynaa xilka Madoobe, waxaan xilka ka ridaynaa Muuse Bixi, labadan wiilee biibiibaya ee shalay imaaday, 30 sano dadkan siday usoo noolaayeen iyo xayaatadii siday isku beddeshay ayagoo aanan darsin, Hawiyihii meeshoodii intay rabeenay saarteen. Laakiin dee waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, ii sheeg, bohol hadima ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge. Ninkii nin adiga kuu xigay aa ku yiri kuma aaminsani, kumana aqaano. Marka ceeb idinma dhibno, ceeb idinma dhinna.
Ceeb idinma dhinna, mana idin karto, waanad soo indha adag tihiin. Waxaan maqli jiray indha adagka arooskeeday ka dheeshay. Hadda idinkiyo sida aa ku joogtaan oo aad subax walba dadkii aydan rabin dilaya, laysu dabagelaynin, dadkii waxa waaye dhiibay Qalbi Dhagax ee yiri Habargidiraa dhiibtay. War isku dirka kaaga daran, isku dirka hubabka waxaa laysugu dhiibayaa inuu Hawiye isbaabi'iyo, because ninkan lix adeeradiisaa la dilay. Ma arka 30-ka sano milyan iyo milyanada dhimatay, ma dareemayo. Farmaajo xidid uma xanuunayo milyanada ka dambeysa adeeradii markii la dilay. Ilaahay siduu annaga noo ciqaabo, ciqaabta nooga jaray, ma arkayo. Asagaa lasoo dhexgeliyey marka meeshuu shalay u ciilsanaa, asagiioo hadda caawa ciilkiina furanaya ee qofba qofku ka fakinsan yahay xilalka u dhiibaya ya isagiion la xisaabinayn ayaa Facebookii waxaa la samaynayaa, social networkingkii ayaa dad lacag lagu siinaya. Solar portal $7,000 ee u qoran tahay bishii. Maxaan ku dhahaa, Abukar Cawaala ku jiro, waxaa ku jiro ii sheeg awowahay Duqbilow. Waa aragteen markuu hadlayo radiallahu canhu, ninka aayadba aayaduu fasiraa. Ninka dhahaya Farmaajo indhaha isku qabsada ee radiallahu canhumaa dhaha, radiallahu canhumaa ma dhihi karno. Istakfirullah wa atuuba ilayk, istakfirullah wa atuuba ilayk, istakfirullah. Dadkii la fadilay waa fadilan yihiin. Xusnilmuslimkiyaa yaallo, qur-aankiyaa yaallo, dadkii diintii qoray iyo nebiyadeennii calayhi salaatu wasalaam dadkii taariikhdoodii qoray ayuu la matal dhigay nin musqusha galaya, saxaroona iyo xaaraan ka dhargay ee xaaraan ku imaaday ee ceebtiisa Ilaahay bannaanka soo dhigay ee baasaboorkiisii looga ceshtay Al-Shabaab leader waay. Waxaa lasoo dhigay baraha Facebook isagoo dhahaya intay annaga gurigeena kusoo noqon lahaayeen dadka uu subax walba la shiro Etoobiya iyo may aadaan ay soo qarxiyaan, asagoo dhahaya Facebooka laydiin soo dhigay. Ninka saa ugu indha adeegay qaladaad ee qaladaadkiisa aan aragnay, aan indhaha iyo dhagaha ka wada xiranay, hadduu Soomaali Noord yahay, hadduu Soomaaligii jooga yahay Baraawa, hadduu Soomaaligii Marka jooga yahay, qolo ay asxaan u sameeyeen ayna jirin, la nacay, la leeyahay ninkii shalaha la ii geeyo lagu oynayo, maanta yaa naga wada ninkii la taagan yahay ee meel laga shaqaysta la la'yahay ee dadkii soo bannaan baxaya la leeyahay dhagaxyadan naga dulqaad. Ninkan haddaad difaacaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, cilminaa leeyahay, I understand. Tolkaaga iyo kobtaada dhexdaa looga jiraa, I get it. Aakhiro laakiin kuma dhaqayo. War hooyadaana ku dhaqayn, wiilkaagaana ku dhaqayn, gabadhaadaana ku dhaqayn aakhiro. Cabasa wataa walla dib u fasirta. Maalkaaga iyo waxaan ku dhahay haybadaada aakhiro waxba kuma aha, laakiin ereyga xaqa ah is gonna be the only thing that is gonna last you a little bit longer. Ajir iyo xasana taasaa ka helaysaa. Anaa kuu sheegayo inay tuuga ahaayeen every madaxweyne oo soo koray. Every madaxweyne dantiisa waxaan ahayn ma samaynin. You understand? Siyaasadoo waxaan inta aniga xilka ii dooranayso waxaa rabtaa ku maqashiinaya, maalinkaan soo koran saa raba ka samaynaya. Walaalahay iska daay abootada oo qabriga ku jirta. Haddaan soo fariisin karo xilka, waa soo fariisinaya. That's life. Life sida maalinay kusoo maraysaa haybadaas oo kursiga ah, maalintaasna saa rabtaa ka yeelaysaa, oo waxaa noqonaysaa qof Ilaahay ka cabsada, oo waxaa noqonaysaa dayuus. So dayuusiintii waa wada aragnaade. Marka aniga tuug qabiil kale iiga duwan magaca iyo tuug qabiilkayga ah, muhiimadda waxay tegaysaa tuugo, muhiimadda waxay tegaysaa tuugo. Do you understand? Marka ina naale Axmed, walaalo macaano, I understand that you are qaraxan balbal. Hadda maanta xukunkii haysiino, dadkii haybadda lahaayo, dadkii sharcigii yaqaanayo, dadkii baraq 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 baraq, fisqiga iyo macsiga Xamar nooga daaya. Gabdhahan la leeyahay ma bikraa rabtaa, ma dabadaa rabtaa, ma labadabaa rabtaa, oo odayaashan soo kufaaray ee xaasaskoodii kasoo tegay ee xaaraanta meesha u jiifa, ayagoona 3000 bishii mushaaharay qaataan. Askartii waxaa lagu leeyahay mushaahar looma haayo. Warkan member of parliament shaqa ma haayo. Wax shaqo ah ay qabtaan afar adduunya aakhira shanaysa ma arkin. $3,000 ku mutaysteen, guryahooday jiifaan, dibadday jiraan, lacag waxaa u socota abadiya ah. Caruurtii Xamar joogtee agoontii iyo rajadii ahaydna charity-yadoodii shilin itaana looguma tago, because meeshii dhaqaalaha ka socon lahaa Al-Shabaabaa loo dhiibay. Habeenkiina waa la baadaa oo bandoway ku jiraan. Marka dad loogu talagalay in la ciqaabo, la cadaabo, hantidiina laga qaato, guryo iyo guryayaalo iyo hantida looga soo kala tago, qadar iyo qadaryaalo, wixii ayaga lasoo siiyey dowladaha markay madaxda u tagaan, lacagaha lasoo siiyey yarka ah, Dad ugu talagalay inay taalooyin ku keenaan markuu dadkoodii gaajaysan yahay ee aanan badbaadin karin markuu bad iyo webi iyo wax ay soo fatahmaan. Wax laydinla hadlo iyo wax laydinka sheego iyo wax meel laydin soo fadhiisto midna ma istaahishaane. Allaha idin abuuray ee asaga idin abuuray ee qaabdaradan idinku abuuray wuu idin arkaa. Haddaad qabiil qof ku raacayso, haddaad qof qabiil ku ammaanayso, aqira adee xisaabtaas kuu taalaa. Laakiin ani waxaan kuu sheegayaa, labadii ka horreysay iyo kan hadda fadhiyo, dameer iyo labadiisa dhagood oo wax la kala qaada ma leh, laakiin waa lasii kala daran yahay. Ninka maanta dadka dilaya ee arka in la dilayo dadkii, ila dhaqaalana aanan u samaynin, isbitaal aanan dhisin, dhakhtar aanan, clinica xataa aanan samaynin, ninkaas hadda caawa intaad meel soo fadhiisato adoo feerahaaga intaas la eg yahay, yah, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro waxaa cuntide. Nin yahow, waxaan maqli jiray dadka buurbuuran caqliga kastoo xeerta cariirisa eh. Walaalow macaano, waa ku baryaa, garkii gondaan ku haysta adigii awowgaa Xoosh, please, waa idin baryaa. Kan adeersiyaad ma matalo. Adeersiyaad, Allaha u naxariiste, kan ma matalo. Magaca Marixaan wuu yahay, laakiin kan adeersiyaad ma matalo. Walaalayaalo, adeersiyaad qabriga ku jira ha u gafina. Raganimadii Siyaad Barre ma lahan ninkaane. Please, waa idin baryaa. Ma ninkan Uhuru raba inuu la shiro oo kula shiro dhuluuna lahayn, Kismaayo uuna lahayna la leeyahay? Maxkamad yaa idiin soo ogolaatay? Dib noogu dhigaa lagu yiri, saas iyo saasaan dhahayna. War waxaa ku wada hadashaa xataa laguma qariyo Farmaajo, sida lagu karaahsada keliya. Dadka aad la shirto iyo waxaad ku shirtaan bannaankaa lasoo dhigaa. That's how much you hate it, because habeen iyo maalin waa kala duwan tahay. Habeenka ishu waa qarsoon tahay, si fiican wax loomada arko maalintii, laakiin qoraxaa jirto. Marka walaalo macaano, ani I don't know nooca qabiil oo idin galay aan, laakiin qabiil waxba iima aha. Tuug tuug iima dooriyo. Ninka joornaalka lagu soo qoray laleeyahay embezzlement 88 million qadar laga soo siiyey, 55 uu kasoo tegay, 33 oo la yimid Soomaaliya, Sacuudiguu tegay sidoo kale. Ninka waxa lasoo siiya aanan shilin laga arkin, shilinkii la arkana ama geliyo, maxaan ku dhahaa, diyaarad dagaal ama hub dagaal, yuu cadow la yahay? Yuu cadow la yahay? Isweydiiya idinka. Hubabkan lasoo gadayo yuu la dagaalaya Farmaajo? Yaa jidka u taagan? Intuu mari la'yahay? Ilaan dariiqa isaga uu marayo markuu dhoofayo dariiqyada waa furan yihiin, markay dadka shaqo tagayan keliyu dariiqa xiran yahay. Yuu la dagaalaya Farmaajo? Ii sheega. Hubabkan uu soo gatay iyo diyaaradaha uu Turkish ka soo gatay intuu noo wadaa? Lacagta uu hubabka ku soo gadayo, lacagta uu hubabka ku soo gadayo dekadda Soomaaliya ka baxoysaaye. What the hell is he doing? Masaanuu rabaa inuu soo, wuu soo noqonaya. Yuu abaal gishtaa soo noqda Maxamed? Yuu abaal gishtay? Yuu abaal gishtay? Ii sheega. Baydhabo hal ninuu rabay inuu soo qabto, I think nearly 20 uu dilay. Hal ninuu rabay inuu soo qabto, Robo. Ani waxaan u malaynaa ra'yayday tuugadooda iyo dadkooda xun. I used to hear markaan yaraa, "Daraad Ismaaciil doqon ma dhalo," dara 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 buraanburka. I used to hear that, but I think they took it literally. That was just buraanbur, yani qof Daaroodo qof kala guursanaya, qabiil kala guursanaya laga dhigaya qofkan inuu yahay, maasha Allah, qarax iyo balbal iyo khatar. That was never the truth, because buraanburka naftarkiisaa karaahiya ah. Been baad ku buraanburaysaa, qabiil dhan baad faaninaysaa ee bashara. Aayadaa laydiin soo dejiyay, ahlulzina laydin naara laydiin sameeyey. Laakiin haddaa fiican tihiin, why do we go to naar? Why? Weydii naftaada. Waaba maasha Allah tabaaraka Allahaaba tahay, why do you think like naar loo sameeyey? Ani waa yaabanahay. Waa idinla soo qaybsanaya ninkan an hour, an hour ma suganin. Accountability, accountability dadka ma lahan. At least we better than you, abowe. I am Abgal and I'm telling you, tuuga waa madaxdii hore ba, laakiin adi raganimo ma leedahay?
Adigii abkowga ha dhihina nimankan maseeraya, nimankan faan. Waxa kaaga daran xataa siduu u bahdilayo Xasan Sheekh, uu leeyahay Gurguurta Culusow. I don't know Gurguurta meeluu ka yimid, laakiin diinta Islaamka nickname lama ogola. I'm sorry, gabara ahay. Let me just remind you that qofka magacuu isaga raalli ka ahan uguma yeeri karta diinta Islaamka. I'm sorry, dal. You just cannot make up fake names and nicknames. You can't just do that. Xaran qadcan wa. Nimanaan nahnay, ragaan nahnay, 30 sano ragu ka degi la'yahay, ka dhaqan xun naago. Naagaha la yidhaahdo they nag too much, naagaha they do this, they do that. Idinkaa naga liita caaw. 30 freaking years and miis isla imaan la'dihin, a walaaltinimo isu ogolaan la'dihin, isku ab isku isra tihin. Stupid, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Hawiya and stupid Daarood and stupid Isaaq. Dameer iyo labadiisa dhagoodaa tihin. You choose which one is better for you. Like, you want to take dheg dameer or you want to take the whole dameer? In the end it's dameer. Capiche? So wax tuug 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 ha ku wareegin. This is journal laga soo qoray, bannaanka la soo dhigay. He is the leader of Al-Shabaab aa lagu yiri. Baasaboorkiisa Maraykanka laga jeexjeexay. He tried inuu difaaco, wuu difaaci waaye. Hantida shacabka dadka loogu dhiibay ayuu lawyer ku qabsaday Farmaajo. They just lie left, right, center. Kama naxo, kama naxo Farmaajo xilku haya. Qofkan ka naxo ninka beydka Ilaahay tegay, which is Kheyre iyo Solar Porto, oo weliba dadkan qaladaadkooda ayagoo u jeeda sii wada, markhaati u samaynaya, u hiilinaya. Aakhiro Ilaahay intuu idinkugu talagalay. War haddaadan waxba ku tarayn, ma ka aamustid? Sometimes saving the best would be keeping silent. Ha taageerin qof xun. Kolba raganimo laydinkuguma imaanayo aad yani aad maxaan ku dhahay, ishek, aad kaga soo horjeesataan. Nina risiqiisa iskama xirayo. I get you, bro Solar. I get you, Abukar Cawaale, and I get you, awowe Gacale Duqbilow. I understand, Duqbilow. Gabar Mareexaana qabtaa, you have to kiss ass. It's not enough working so hard xalaashaada. You need inaad ku darsato xaaraantii Xamar ka socotay, dadka lagu dilayo, lagu dhacayay. You saying radiallahu canhuma Farmaajo. What happened to the aayadihii Ilaahay aabbaha iyo hooyada ay ku bareen? What happened? Maxaa xadka intaa la eg? Aawo beenta noo ma noqonayo Madoobe madaxweyne Kismaayaana idiin ballan qaaday. Maxaad ballan qaadi kartaan? Ballanqaadka Ilaahayaa leh, awoodda Ilaahayaa leh, nolosha Ilaahayaa leh, nabadda Ilaahaya haya. Unless aad idinkii dariiqa saalaxa imaataan, aad baridaan Ilaahay, istakfir Allah wa atuubu ilayka, inaad badisaan, Soomaaliyey, min maqrib ilaa maqshid, from west to, maxaan ku dhahay, ii sheeg, east. Nothing will change this circumstance. It will not change unless you guys come and rajuuc and weliba rukuuca sujuudda aad ku baridaan. Ilaahay dhibta idinkama saarayo. Ilaahay dhibta idinkama saarayo. Xaqunaasaad ku taagan tihiin, xaqunaas oo aayado iyo aayado iyo aayado iyo aayado laga soo jeediyey. Xaqii dadkaad qabtaan, dhiiggii dadkaad qabtaan, xuquuqdii laydinkugu dhiibaad meel kala marinaysaan, xafiisyadii dadkii dowladda aad hantida iyo magaca aad u dhiibateen baad dilaysaan. Dadna looma ciqaabin, dadna looma qabanin. Gabdhihii baa la kufsanaya, xaqoodiyaa la didinaya. Habrihiyaa la kufsanaya, xaqoodiyaa la didinaya. Dukaamadoodiyaa laga dhacaya, xaqoodiyaa la didinaya. Where do you think is gonna go? Mu'minka is gonna be the punished one, because munaafaqii lama celinayo. Xaq celinaya iyo cadaalad celinaysa iyo wax u helinaya midna ma jirto. So ha cabaadina hadda markii biyo laydinku dhameeyo. Ha oynina markii, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, xoolaha laydinka dhameeyo. Ha qaylinina, ha qaylinina, because munaafiqii maxkamadiina ma shaqaysaan ku dhahay. Maxkamadda ma shaqayso. Qof guri fayga wata, nulo-oosta fayga wata, such as Xidig, Xidig oo guri la ogyahay, la yaqaano, degan, Xidig ayaa rajo kale Kismaayo inuu madaxweyne ka noqdo. Bal adu waraabo hilib kor saaro. Nin tuuga 14 years dhalad ee dhammaada xoog ku degan, guri uuna lahayn, guri uuna lahayn. Waxa ayaan darro ah, waxa ayaan darro ah, dadkaa dadkii dhalay Daarood wa abtiya u wada yihiin, each and every one. Nobody is respecting because aabbahooda Carab ah, Caamir Tarmuuma la dhahaa.
Because of that xaq kuma laha inta. Says who? Nin walbee ka yimid Gedo, nin walbee ka yimid Berbera, nin walbee ka yimid Isaaqee Xamar dhulku lahaa wuu leeyahay. Deriskaa sheegaya, whether is Abgaal, whether is Muruse, dadkaa sheegaya, dadka noolaa sheegaya. Nin walba deriskiisa wuu yaqaanaa. Anaa kuu sheegaya, guriga igu dhegan aabahay Ming Sing dadkii lahaayaa iska leh. They cannot own, nin kale ma lahaan karo. Haddii Ilaahay cimri isiiyo, Xamar Ilaahay igu celiyo, Ming Sing dadkii lahaayaa iskale guriga igu dhegan aabe ee dariiqa saaran Maanabolyo. Laanta ayagay u kireysnaan jirtay, Isaaqay u kireysnaan jirtay, because laantaa shaqa maba lagu qaban jirinba, iyada shantarka la aadi jira ama yuskoonan meeshaadaa weyneed. Haye, nin walba wuxuu leeyahay wuu leeyahay xaqa qofka, qofna ma didin karo. Waa lays yaqaanaa ilma adeero afar qof oo 14 degmo len qabna. Aniga I don't know the stupid three degmo iyo magacyada feega aad wada wadataan hadda. I don't get you guys and I don't care. Saa kuma nooliye, inay idhibtaba ma ahan. You understand? Of course waa idhibaysaa, laakiin dadkaygu waa, laakiin but there is nothing I can do. Raggiyaasaan loo galaya guryahoodii, xafiisyadooda, ayagoo shaqeynaya oo shiraya la dilaya. Naag maxay noqonaysaa? Dee hala kufsadee, ha laga tago. Maxay la qaylinaysaa? Ha, nimankan quruxda badan lemaa loo dilayaa cunugta yarta ah? Cunug indhaha laga soo bixiyey raggii dhibaatada ku sameeyaa nool oo qayilaya oo shaahaysanaya oo because ina adeerkiisba xilka haya. Marka waxaad rabtiin inaa badbaadina rabtiin Soomaaliya. No, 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 no. This is not how it works. Let me tell you something. It's not how it works. This gacana goyne, gacanta laga goynaa. Gabara kufsane, automatically waa dhimane, because diinteenna ma qabto wax edabdarrada intaa la eg. Waxbaa xadaysaa, waa laga xarig, beeraha soo falaysaa Jamaame iyo Jowhar inta ka dhexayso. You understand? This is how it is and how it used to be. You understand? Of course Adeer Siyaad, he was not 100% perfect, but let me tell you something. At least Adeer Siyaad qofkii wax kufsado subaxa dambaa la geynaya. Waqtiba laysagama taxi payerka lacag ma anaga taxi maba bixino, muslimiin aan nahay. Waqti laysagama dhuminayn jeelka cunto lagu siiyo iyo lagu soo kiyo feerihiisa feere dhalay nooma soo bixaynin. Naag ma kufsadahaa, ma la hubahaa, laba markhaati ma la helahaa, hala wado, hala geeyo, tiirkaa la geynaya. Maxaa samaynaysin idinka? 12 jir gabadhii sheegaysa dadkii kufsaday magacooda magacaabaysa ayaa nooloo qayilaya, asigaar iyo loo geynaya iyo jaad. Kiyaaba laga sii waalayaaba, hurdada laga sii qaadaya. Kii asagoo keligiis joogay dadka iska korkoraaya a weli waxaan ku dhahaa ehel yeelanayo, erxab yeelanayo, tol yeelanayo. Markaasaa lagu leeya, "Alla, ninkan, ninka, ninka, ninka saa u qurux, miya inan yar loo dilaya?" Inanta yar waa malaa'igta Rabbigay create gareeyey. Balaadba, balaadba hadhow way sooman yihiin, masaajidka way kaa buuxiyeen, xajka way kaa buuxiyeen. Bal adba garo waxay u taagan yihiin. Bal adba garo, qof xaaraan qaba ah gacmaha kor u taagay adhahay waa soo xajiyey ribo. Dibaddiina waa lugtan furana, gudihiina waa kaasa hadda caruurihii saqiiradii. I don't understand waxa naagaha waaweyn ku dhacay. Waa xalaalaysan kartaa, masaajidkaa geysan kartaa, and then you can start your life like it used to be, good old days. I don't understand suddenly waxa caruuraha pedophile waxay Xamar oga dhalatay. Maanaan lahayn dhaqankan intaa la eg saa u foolxun. Marka haddaad wada qaniisowdeen, qowmuluud noqoteen, dee isdaldala, isdaldala, isdaldala. Haddii laydin soo kufsado, laydin qaniiseeyo oo dhibaato ay kugu dhacday, isdaldal. You know aayadda waxay ku leedahay qowmuluud. Qowmuluud dadka in laga dhex saaro waa, haddii kale dadka kaluu fadareynaya. Or I get it ina Libya iyo Libiyaal laydinku fuulay, and I get it inaad caytamaysaan at the end of this conversation. Ba laakiin run iyo been waa kala, waa just run iyo been waa. Please yaqay, cut the crap. Waxaana social networkingka warfareka aad ka wadaan dowladda Farmaajo iyo Kheyre, dadku wuu idin arkaa. They don't care anymore, because markay dhibta markuu kaa bato, kaa bato, kaa bato, desensitize noqonaysaa, dareenka kaa dhimanaya. Laakiin nimankan weyne feeraha buburan ee dibadda jooga, such as this guy who says like, "Ah, accountability ma lahan Axmed." Maxaa horta suddenly dowladda hadda taagan tixraac le maxay ugu jirtaa ayada? Why can they not talk about ayaga waxay sameeyeen? Because there is nothing. The only thing oo waaga ugu baryayo ee ku farxayaan in Kheyre waa ninkii yiri hallay ammaano, lacag bixiyey, US dollar taaj dhiga.
Yiri halaysoo ammaano aniga. Ma gabara caawa la aroosayo bal adba. War nin ragaa tahay, madaxweyneha Ilaahay kaa dhigay. Jafjafo, let them talk ilaa beri subixi. Adoo saas u qaab darana annaga dibadda joogno waxaan taagannahay, please xilka le naga dhame. Marka qaabdarradiima haddana waxaa noogu daraysaa xafiisyadii intaad dadka ku disheen oo wixii dilay aan maanta laysweydiinin oo aad magdhow bixiseen ayna qarsooneen. Idinkii maa dad dhahaya accountability aan dad rabnaa inaan dad la xisaabtano. Todobada cadab waa kala shahaadata. Ma Farmaajaa dhaama Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo kuwii ka horreeyey? Gurbaan waxaan maqli jiray garabkaaga ama gacalkaaga. I understand ina Mareexaan tahay and I feel you. Adigii adeer Xoosh oo 90 sano jiro, 90 jirkii xataa soo qaylinaya, dhahay wiilkayga waa laga maseyrayaa, wiilkan adeerka u ahay waa laga maseyrayaa, wiilka adeerka u ahay. Naagaa maseyrtaan maqli jiray, nin maseyraya ciddaana ugu imaaday waa laga maseyraya. What the hell is wrong with you? Nin rag waaye kana, nin rag waaye. Mar dhow waxaa ka baqaa shaash ma qabtiin, cambuurkan ma qabtiin. Yeah, I heard niman raga aan caynayan lahaa, waa maxay nimankan ayaantan barfuunada iyo dharka wareejina? Dhaqan yaab la waa hadda, dhaqan yaab laha noo imaaday. Niman dharkoodii ku faanaya Facebook laga dhex helay iyo barfuunadooda. Niyo haddaad adi barfuunka gadan adaa uraya adaana shaqaysta. Dee haddaadan adiga is carfin ma annaga kuusoo qaaraami lahayn? Yani caqli daradan ka, I mean, it's just disgusting even to talk about those guys. Waa dad wax dhintayan ku dhaha, wax dhintay. Faanka intuu faan dhaafay ayaa hadda waxay taagan yihiin dharkaanaan qabaa, adiga dharkaas ma qabtaa? It is ridiculous, it is ridiculous, it is ridiculous, wallahi it is ridiculous, it is ridiculous. Each and every one waa salaamantihiin. It is ridiculous. Faanka, faanka, faanka. Weligaa qof faana haddaa aragta kalsooni daraa jirta, low self esteem, sota zero maraya, taxta sufru maraya. Seriously though, nin faanayaba haddaad aragta, nin rag ah ee laba xiniyooda ee rag ah ee boqolow ah ee faanaya Facebook haddaad ka dhex aragto, ee cune ama naaguhu la dhaqmay ama naagaha ku badan ama feminine sizeka ku badan, hormoonka naagaha ku badan. Soomaaliya waa ceeb nin issheegsheega, nin isfaansho waa ri isnuugta, waa maahmaahda. Dadkan waxay taagan yihiin nimankii ha ifaaniyaano, nimankii lacag baan siinayaa ha laysoo sheeg sheego inuu Xasan tuug ahaa. Baddi, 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 baddi. Adaaba Uhuru hadda la shirayo oo shirarkii dib u dhigay. Bad laguu soo already lagu siiyo, lagu yiri adaa leh, adaa hadda ogol inaad la gorgortanto Uhuru, adaa ogol oo siinaya. Dadkii hore waxba yaan lagu mashquulin. Xilkaa dhac, adaa la wareegay caawa, adaa mas-uul ah. Haddaad 20 sano dambe haysanayso oo Ilaahay kuu ogolaanayo iyo haddaad laba habeenoo dambe haynayso, Farmaajow, lacagaha aad dibadda dadka ku siinayso aad leedahay social networkingka halay faaniyo, faan waa ka dhantahay. Ilaahay haybad wuxuu kuu siiyey xukunkee. Bal isdhib oo iscadaab adiga iyo Kheyre halkan sano iyo bilooyinka haray, bal raganimadiinii hala arko. Laakiin 2 daqiiqo oo laydin ilaalinayo iyo qolol oo waxaan ku dhahay oo wada su-aalna laydin weydiin karin ya naga daaya filinkanetooda Hindiga ah oo one way for ticketka ah. Aakhirka tooriya tirishadu waa ishelayaan. Please, wallahi it disgust me nin la faaninayo. I feel like it's like some kind of like kiiti camal. The faan maxaa ka war ilaahaba ninkaa dhigabe. The hell is wrong with you? Waxyaabahan subax walba aan dhaho waay. Nasiibkayga naagaan noqda. Waxa aan maalin kasta la faruuriya qaniinsanayo. Annagiina naaganimaana lagu liidaya, idinkana acmaashii naagaha la wadataan. Waa idinka ilooba dad muslimiinaad tihiin, ashahaata ee Ilaahay muslimnimada u doora ee magaca nebiga wata, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nebiga adeerkiisa aabbaha magaciisiya. Adiga islaamnimadiiba diidaya, fadarada Xamar nooga daa. Waxaan isku niikanayay qolooyinkan niikada noo soo celisa, waxaanoo dhan naga qaba. Faatax fajaqan ku maraynaaye, please isdhib. I understand inaad dibadda ku nooleedaad fan u baahan tahay iyo dada ka shactiraysato. At least comedian samee, theater oo nimanka ay comedian ka sameeyaan samee oo dadka lacag lagu siiyo. Wax uun samee oo dadka aad ku jeediso.
Riwaayadihii meelihii laga keeni jiray dee colaada idinka dhexayse, bal waxun soo alif waxa meesha kuu joogo oo kuwa adiga maalin kasta gurbaanka kuu tumo, wax un dadka ku mashquuli. Laakiin halay faaniyo, faan waa ka dhantahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya tahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya tahay, faan waa ka dhan tahay. Nasiibkaaga intuu la egyahay adaanan is xisaabinayno, iimaanka Ilaahay geed dheer kaa saara moogiye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Siyaasadna waa soo bartaa leedahay, sida u dhaqmaysana it seems like nin oo muufo dubi jiray. I promise you, naag ma ahan, nin muufo dubi jira aad u egta saa u dhaqmayso. Halay faaniyo war ma ahan, halay faaniyo, halay sheeg sheego iyo waxbaan sidan haddana aad hurudo lagu aragba inaad hurude. Dadka aanan u haysanin backup plan markay dhibaato dhacdaad tihiin ee Jabuuti diyaaradaha dadka lagu raadinayo meydadkooda looga soo dirayo. Hayada dadkii xukunka hayay iyo dadkii dhalashada lahaa iyo dadkii xilalka yaqaana sida loo qabto ay qabababababa waa idinka hurdi la'nahay dibadda iyo dalkaba. Faankiina carrada Ilaahayan ka mari la'nahay, masawiraadkiinan ka joogi la'nahay. Haddana waxqabadkiina waxa waaye ina macal Ilaahay amarkiis. Bilaa calaykum, xishooda, xishooda oo Allaha idin abuuray cabsidiisa ha idinku badnaato dibadda iyo dalka dadka jooga. I understand inaad aad Marixaan wado oo Marixaan ilmo kuu dhalayso, adeer. I get you, I get you. Aan mida kuu sheega, warabulcizaan ku dhaha, warabulciza, Maxamed soo aniga ma dhalin, wallahi inaan u dambi qaadayn, billahi u dambi qaadayn, tallahi u dambi qaadayn. Just because he is my son, no, cadaab uma mudanayo. Iga bilan iga badan inaan dumar ahay, dembigayga ka badan isaga, without him dembigayga ka badan. Marka tiisa ma sii qaadayo. Marka waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya, Soomaaliya, Ilaahay wuu kuu sheegay sida, maxaan ku dhahay, ii sheegay xaqa ay tahay. De haddaad dhegaha owdatid, xilkii hore dadkii haya cayadiisa jannada kuma geynaysay. Caawa adaa xilka haye, 3 sanaadna maraysaayo oo 3 bilood dhiman tahay. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, faan waa dhammaaday waqtigiisii. February 2nd it's coming, 3 years a xirmayso. Do you understand that? 3 years a xirmayso. Derbi maadan dhisin, dugsi maadan dhisin, shaqaale maadan samaynin, magdhow dad maadan siinin, wax allaale iyo waxaad Xalano ku ballan qaadana adaa burburiyey. 140 qofaa soo daysay, waxaa lagu yidhi Qalbi Dhagaxna sii fartad ka saartay. Cir iyo dhulaa gasheen, inaa hadashaan waa diideen. Markuu dhib dhaco waad aamustaan. Markuu dhib dhaco dowladdan waxaan lagaga yaabay, markuu dhib dhaco way aamusaan. Ayaga markii wax yar la dhaho social networkingkana ma seexanayaan, ma seexanayaan. Ana soomaanta saa uma hadlin. Haddaad wada share garaysaan ay maqlaan, they will not sleep over, they will not. Ma qaadi karaan constructive criticism. Waa dowladda aana qaadi karinee beenta isu sheegta, beenay isu sheegaan de, beenay ku nool yihiin, xaaraantay ku nool yihiin. Maqribi maqshad iska daaya, jaraa'idka adduunka caalamka war baasaboorkiisa uu leeyahan ku dhahay ayaa waxaa lagu yiri he is the leader of Al-Shabaab. I don't know how else can they be yani clear siday u noqon kari lahaayeen, ma garanayo. Ma siinayno ila dhaqaalo dambe dowladda. Waa idiin soo dhigay, waa idinla soo share gareeya, banaankaa lasoo dhigay. Ninkan waxa uu samaynayo it's unacceptable la yiri, siduu dadka ula dhaqmayo. Dad dacwada dowladda way gaaraysaa Amnesty International, falalka ay samaynayaan waa loo wada jeedaa. We just don't wanna kill dowlad xun, dowlad la'aanay dhaantaa. It is true. Intuu maanta Kenyati haddana noo imaan lahaa, haddana maxaan ku dhaha, dhinaca kalena Abiy shalay xukunka soo koray, Oscar u qaatay. Oscar muxuu ku qaatay? Gaal iyo islaan uu isku keenay, miiska isula soo fariisiiyey. Ninkanna muxuu sameynayaa? Dadkii uu xilalka ugu yimid iyo dadkii asaga dadkii hore la shaqaynaya, intuu siyaasaddii ka xadi lahaa, xataa hal sano intuu u ogolaan lahaa, intuu ka baran lahaa kii xun iyo kii fiican, intuu indhihiisa ku arki lahaa, dayuus dayuus midba midkuu ka dayuusan yahay uu agtiisa soo dhigtay. Morgan waxaa loo dhiibayaa ciidanka. I wish inuu u dhiibo, I wish. Faanka kaaga daran. Morgan waxaa loo dhiibayaa ciidanka buu wuxuu ka naqan. I just love you, Ilaahay wejigiis. I just do. Bootada ka jecla ciddan. I just love it. Faanka la faan jecelayay. Qofka wax samaynayo ma sheeg sheego, wuu sameeyaa, lamana sheeg sheegayo. Ilaahaya ka awoodsiiyey, yani awooddaas uu wax ku sameeyey Rabbi baa siiyey. Heybadda Ilaahay baa bixiya, nabadda Ilaahay baa bixiya, wanaagga Ilaahay baa bixiya. Ha lagu sheeg sheego, it will not make you a good president. Ha lagu cacaayana, it will not make you a bad president.
Farmaajo iyo Kheyro intaa idiin doodi karo oo aan idinka yacyacayn karo dadka jaahiliinta ah oo aan maalin walba Ilaahay ka cabsada. Ninkan aa haysataan xil shilin uguma tegin qasnada. He's in adeerkay wa nin Waceesle ah wa. I could have said, "Ah, meeshan ma tagi lahaa." I don't, because I know truthka ogahay. Aniga Farmaajo waxba kama rabo, Khayrana waxba kama rabo, but I'm telling you the truth because iikiyaa soo shiraaya gacalina. This is what's occurring. Please, they cannot even runtii ayagoo waddankoodii joogo oo aanan dibadda joogin runtii kama hadli karaan. Cabsida meeshay taagantaha kuu sheegayo dee amba ma rabo inaan dhinto, waa run. I understand them. Dadka dhibaatadaas ku jira oo soo hadlaya, asagana la soo shiraya, waa dareemaya. Raalli kama ahan waxay dadka ku samaynayaan. De maxaa kale waxay meesha ku shiraan? Maxaa annaga noo soo sheega? Ilaan aniga faalisa ma ihiya. War 2 sano ka hore aniga shalay idinla soo sheergareeyay. 2 sano ka hore idin sheegay Kheyre iyo Farmaajo. Waxaan ku dhahay labadiina haddaad aarsasho u socotaan, de Ilaahay wuu idin arkay. Ilaahay intuu arka maahana joornaalada dibadda lagu soo qoray. Do you understand? Marka war jiraba cakaaro imaan doorashaa dhici doonta. Soo noqon lahayda, xoog ku hayn lahayda iyo dadkii dili lahayda iyo iska dhaafi lahayda, Ilaahay intuu ugu talagala Soomaaliya waa maraysaan. Laakiin weliga ayaa Allaha runta Ilaahay ha kaga shirkinin, ha kaga shirkinin, ha u baqin. Waad dhimanaysaa, sharaf ku dhimo. Gacan kaa xaqdaran ha ku disho, kobahaaga waxaad la gelaysaa jannada, dembigaago dhan isagaa lagu wareejinaya. Sharaf ku dhimo ama sharaf ku noolo. Laakiin maantoo dhan Facebooka ka dhaha idinkoo raggu waaweyna, Ilaaha weyn oo waaxida. Bal ninkaa intuu qoloftiisa la egyaha arka, waa idinla soo qaybsanaya. Oh my God, the guy is disgusting. Accountability ma jirto, accountability ma jirto, accountability mayd. Maxaa ugu dambeeyay? Yariiso yaa dile? Yaa isweydiiye xataa? Yaa isweydiiyey xataa? Magdhow Jawaari xukunkaa laga deji, 5 million la siiyey. Taabid waa la diray, 3 million la siiyey. Hebelo hebelo waa la dejiyey. Maxaa ahaa magaciisa? Nin lacag lahaa lacag la siiyey, Xaaf 3 milyana la siiyey. Madoobaa la rabay in la waco, la yidhaha niyaho milyan qaado. Wuxuu yidhaha waalantihiin meeshaana atooriya trisha kaabalaadka ah oo taagan. Fuck off. Do you see xaqa siduu Ilaahay u gudaa? Ma aragteen? Aduu maanta dhan kuwaran kuwad qarax ma ahaan kartid because Ilaahay wuxuu ugu talagalay unbaa soconaya. You cannot bring nabad iyo nolol, labadiiba Rabbiga ka suurta galeen. Dariiqii lagu samayn lahaana ma samaynaysido. Nepotism, qabiilkaaga keliya ayaa waxaa ka dhigtay safaarad, qunsul, safaarad, qunsul, safaarad, qunsul, safaarad, qunsul. Hal kale oo daala kuma jiro. Marka what do you, I mean, annaka waana khiyaani kartaa. What about Ilaahayga adiga ku abuuray ee aad shalay kitaabka intaaga idinma kala xigsanayo, idinma kala jecli, hahey qofkii dhintay waxaan siinayaa magdhow, ninkii Etoobiya taga anigabaa ganaax anaa xiraya, ninkii doo dadka la cararaya lacagaha adaa la cararayo, sida xaafadaha uga soo tegaysid oo lagu sheegaya sidii laguu siiyey iyo sidaa uga soo tagtay oo baasaboorkaagii la qabsaday. Haye, marka waxa waaye what goes for Xasan Sheekh. Xasan Sheekh annaga waa caynayna, weliba dadkiisa caynaya oo laleeyahay marxuum uu ahaa. Laakiin adiga dadkaaga gardaray kugu helinayaan ayagoo dad waaweyn 90 jir. Ani waxaan taaganaa adeer Xoosh cimriya xajgeeya, dembigii hore Allaha ka cafiyo. Ninaan nin kama sayraayana wuxuu nin raga ku hadla ma aha. Naagaha masayra markii dad lala guursada ama naag ninkeeda hadduu ninka kale ka karti badan yahay, ficil acmaalu nisaa waay. Laakiin nin kama sayraya de waa dowladdan. Nin hebel hebel baa laga maseyraya, xilkii buu hayaa. Good, xilki waa haysaa, maxaa ku samaysa kabacdi? Dil, gumaad, hoteello qarxis. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg. 30 sano dad meelay deganaayeen aad waxaad taagantahay guriga dowladu ahaa, ciyaalaha ku dhasho jaamacado ka baxooyaan oo kaa dambeeyeen, kuwa xaqoodii xaggee geysay? Banaanka soo istaaga dowladdaanitood Siyaad Bare markuu joogow lahaa. Adaaba safaaradihii gadanayo lacagahaaga iyo meelaha transactionka ku samaynayso. Naagtaada inay Kismaayo guri ka gadatay, everything aa lasoo sheegaya. Haye, waxna kuuma qarsana, xilkiina waad haysaa. Arag bal horta madaxtinimada siday tahay dhadhami. Madaxweynaha rabaa inaan noqdo, yaana wax layirga sheegin, maba israacaysaba. Waxa madaxweyne lagaa dhigay inaan annaga waxa aan dadka kala dhihi weyne inaan adiga ku dhahno, carada inaan adiga kaala kor dhacno, wanaagaagana sheegma waaba ka dhan tahaybo. Nin raga Ilaahay kaa dhigay ee xilka loo dhiibay. War sanadkan isdhaqdhaq, adiga iyo Kheyre iska dhiga dad wax dhisi kara. Kambaniga iyo wax dhisaa waa taqaanaa, China waa kambaniga lasoo gal diilgareeye. Meelihii dadka dhiseen aad dudumiseen, Please, dib u hagaajiya dhagaxyadan dariiqyada aad ku wada magaciisiyeynaysaan, aad bambada iyo qaraxa oga baqaysaanne. Bambada iyo qaraxiiba idinkaa wada haya, hubkiina idinkaa wada gaday. Dee ka daaya magaalada, dadkii ha isugu darin gaajo iyo qarax oo lagu mashquuliyo. 2 beri laga hadlo, hebel baa la qarxiyey, hebel baa dhinto, magac lahaa, Allahu akbar. Aan waxaan la yaabay marxuum musawirkiisa aad warwareejinaysaan aanan waalidna kuu ahayn. This is what I don't understand. Qofaana waxba kuu ahayn musawirkiisa aad wejiga saaranaysaa. Ma dareentaan miyaa dadka ay ka dhinteen dadkaas aragtida qofkaas ay arkayaan? Ma damqataan miyaa markaad dadka meydadkooda bannaanka soo dhigaysaan? How does it feel hadduu dadkaa dadkaagii ahaan lahaa? Calaa ayati xaal, ina cilmi naaleeye iyo ina naaleeye cilmi wuxuu ahaa ma aqaane. Yaa walaalo, nin weyn baa tahay. Walaalo, nin weyn baa tahay. Accountability, if you wanna talk, talk about the reality maanta ah ku nooshaa. Forget about Xasan Sheekh iyo 8 sano ka hor fal dhacay. Iska ilow. 11 sano ku dar saddexda sano, 11 sano ka hor wax dhacay waxba ha ku noqon. Raad aroori ku noqosho ma lahu dhaha ninkii mahmaaha ya bal. Laakiin maanta iyo berriyaa nolosha ku leedihiin. Bal sanadkan iyo bilooyinka idin haray bal aan aragno dowladdan. Maxaan ku dhahay? Sheeg hallay faaniyo dhahdo #nabadii nolol. We will see what comes next. Asalaamu calaykum. Faankiina haysta, maxaan ku dhahaye, qaraxiina belbelkiina iska ahaada. Hal sano iyo 3 biloodaa dhiman. Meeshaas wixii ka dhaco idinkii diyaaradaha dad gaajeysan loo soo gadayo. You guys only know itaalooyin lacagaha laga soo bixinayo taalada. Maama la cunaa hadda caana maa kasoo daadinayo mise lasagna kasoo daadinayso iyo suugo? Maxaa ku sameynayta? Bal adiga, bal dhul gaajaysan ee taalada nabadgelyo lagu daawada aana lahayn. Allah u naxariista Saada, waxay tiri afkii waa juuqda gabay. It's best sometimes, the hideousness, it's like accountability, accountability baa layska rabaa. Fisqiga Xamar ka daaye. Diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay samaysaa iyagaa og iyo dadkii loo magacaabay. Fisqiga iyo gabdhaha yaryar ee la uureynaya, badaha caruuraha dhigaya, kuwaa laynooga daaya magaalada. Bila calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, Ilaahay wuu idin arkaa. Allah aniga waa i khayaani kartaa, laakiin Ilaahay ma khayaani karta, because gudaha iyo bannaankaba isagaa ku abuuray, and he knows what is your next step. Ummadda aad u tashanaysa Ilaahay isagaa ilaashanaya, diintiisa asaa ilaashanaya, dadkiisa asaa ilaashanaya. Dhibaatadan la marayo waa wax yar. Nothing last forever. Alla Ilaahay ka cabsada. Alla Ilaahay ka cabsada. Alla Ilaahay, Ilaahay dartii uga cabsada iyo aayaadkiisa. Good luck. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Good luck, good freaking luck. Nasiibkiina.